Waxaa maanta meel 5 mayl u jirta dekedda weyn ee magaalada Boosaaso ku gubatay doon waday shixnado kala gedisan oo u rarnayd ganacsato reer Puntland ah, taasoo ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Maamulka dekedda Boosaaso ayaanay u suuragelin, sida ay sheegeen, in ay badbaadiyaan hantidii saarnayd doontaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdirasaaq Nuur Cumar, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, isagoo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay doontaasi degtay iyo hantidii saarayd.
Doontaasaan rabaa in warbixinteeda siiyo. Doontaasu shalay ayay timid, waxayna ka timid Dubay. Waxaa laga soo raray magaalada muxuu Shaarqaaya laga soo raray. Hadday shalay timid, waxaa weeye saaka ayay shalay badweyntii jirtay, saaka ayay rabtay inay soo aado dekeda kusoo dhawaato oo Angeliska timaado. Markii la istaarayay ayaa waxa waaye waxaa ku dhacay muxuu ahaa istaarka ayaa dab ka kacay. Dabkaas dhulka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna markaa annaga noo jirtaa 5 mayl bay noo jirtaa oo dekeda ay u jirtaa. Annaguna waxa weeye awood aan marka halkaa aan ku tagno ama waxaan ku baalkarno maanan lahayn, maadaama ma jirto. Haddii dekadu ay joogi lahayd oo kaleeto, waxa weeye waxbaan ka safgaran karnay, laakiin markay jirto muxuu ahay meel badda 5 mayl waa badweyn bay jirtaa. Awood marka aan ku tagno iyo waxaan wax ku geyno oo aan ku safri karno midna aanan lahayn. Sidaa daraaddeed doontaas waxa weeye waxay ahayd doon ayay ahayd. Waxaa soo raray muxuu ahay ganacsadaha oo Cali Siciid Saalax ayay u socotay. Cali Siciid Saalax haddii u socotayna, waxa waaye ninkaas ayaa mas-uuliyaddeeda doonta lahaa oo isaga ayaa halkan ka ahaa doontaas. Marka waxa waaye dadka waxaa ugu tacsiinaya dadkii ganacsatada ahaa ee reer muxuu ahay Puntland oo ku khasaaray oo halkaa xooluhu kaga jireen ayaan aad ugu tacsiinaya. Waxaa saaran dadka saaray oo gaadiid le baa saaraa, shidaal le baa saaraa, oo waxaa saaraa maxaa raashin baa saaraa. Marka aad baan ugu tacsiinaya. Ilaahay inuu bedelo bedel khayr qabo ka siiyo ayaan insha Allah ilaah uga baryayaa. Khasaaradaa meeshaa ku timi, khasaaradaas oo ina wada taabanaysa reer Puntland oo dhan bay. Haddana doontu waxa weeye waa sii socotaa, waxay ku socotaa maxaa anaga dekadahan weli dhaaf xilligaan taaganahay dhinaca ayaa gobolka u socotaa. Waxaan rabaa marka dadka muxuu ahaa dad baa jira muxuu ahaa kaxaysanaya ama badda wax u doonanayo oo doonanaya ayaa jira. Dadkaa waxaan uga digaynaa, waxaa doonta batrool bay sidaa, batroolkuna qaraxyo badan buu sameeyaa. Marka in laga digtoonaado baan dadka rabnaa inay ogaadaanin oo laga digtoonaado meeshaas muxuu ahaay doontu ay kusoo caariyeyso, ilaa ay doontaas ay degto oo muxuu ahaay ka dhamaado si aan waxyeelo ayna ugu samayn. Doonta waxaa ku dhaawacmay laba nin baa ku dhaawacmay, dhaawac sahlan bay ahaayeen.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.